Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo igu aaminay, ila soo xulay xil aada iyo aada u weyn. Waxaan is leenahay daahaan iyo aqoon ahaanba wasaaradda inaan aqoon badan u leenahay. Waxaan muddo badan soo xukumayay oo meeyar ka ahaa magaalada xudunta dhaqaalaha ee ahamiyadda gaarka ugu fadhida Somaliland ee Berbera, taasoo nabadgelyadeedu ay had iyo jeer ahmiyad u leedahay qaranka Somaliland, waayo waa lafdhabartii waddooyinka soo mara, bad iyo berina way isugu jirtaa. Wasaaraddan arrimaha gudaha kuma cusbi, waa line ministerkii intaan la soo shaqaynayay. Mudanayaaliye, anigoon badinaynin, wasaaraddan waxay qorshaysan in la tayeeyo oo aqoontooda kor loo qaado hay'adaha amniga, si ay u suurto gasho in dadku u fahmo oo u ogaado cadaaladda wasaaraddana ay u leedahay. Waa wasaarad aada u ballaaran oo u baahan cid walba inay gacan siiso. Waa amniga inoo suurto gelinaya halkan inaynu maanta intaasoo saacadood aynu ku fadhino. Si haddaba aynu u helno hay'adaha amniga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin aqoontooda kor loo qaado, tayadooda dhaqaale iyo qalabka ay ku shaqaynayaan inuu noqdo mid la jaan qaadaa ta casriga. Mudanayaa, cidda ugu badan ee laga sugaayo in gacan badan wasaaradda ay naga siiso waa 82-kiina xildhibaan halka jooga. Sababtu waxa weeye, xildhibaan walba degaan baa laga soo doortay. Amnigeennu wuxuu ku xidhan yahay dadka Somaliland, gobollo iyo degmooyin ayay degan yihiin. In lagu dhex abuuro aanu isku dayi doonaa kalgacal, wanaag iyo si amni ayna wada noolaadaan. Waxaanu ka ilaali doonaa inay noqdaan dad cunfi siyaasade ay kala kaxeeyaan, laakiinse ay ogaadaan amniga in la walaaliyo, laysu soo jiido, odannimo, dhaqan iyo sharci labadaba laysugu raaco. Maadaamay salaaddii dhowdahay, waxaan idinku ballan qaadayaa wax dadkeennu aada ugu cawdo inaanaan ku badin xadhigga sharci darrada ah, inaanaan badin ee aanu u raacno shuruucda heerdejintiinani ay u dejiseen. Taa macnaheedu ma aha cid la xidhi maayo. Jeelal baynu leenahay, saldhigyaynu leenahay, dee dadka faralaqagaadka waanu xidhaynaa, sidaa u ogaada. Waxaana ugu muhiimsan inaannu cilaaqaad wanaagsan la yeelano qaybta wakiilada ugu qaybsan xagga sharciga dejinta, marka laga reebo guddi hoosaadka amniga, oon filaayo inaanu la shaqayn doono si dimuqraadiyada. Anagoo askari maan ahayn, laakiinse waxaan is leenahay nin bulsho badan soo maamulay baato, xagga dhaqanka iyo xagga shuruucdaba waad ku hayi kartaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaanu aada u xusaynaa amniga golaha wakiilada. Daydana waxaanu is leenahay si wacan idinku footeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.